Ma ogtahay in hal eray oo kaliya uu beddeli karo nolosha qof gebi ahaanba? Sidee ayay suurtagal u tahay in murugo, xanuun iyo dhibaatooyin badan ay si tartartiiba u beddelaan? Qisadan waxa aad ku ogaan doontaa sir qarsoon oo dad badan aysan dareemin. Dhegeyso ilaa dhammaadka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ikhwatii wa axibatii fillah. Maanta waxaan kuu soo xulay mid ka mid a sheekooyinka saameynta gaarka leh, cajiibka ah. Dabcan waa qiso haweeney maraaxil adag oo xagga nolosha martay, laakiin waxay u dhowaatay xitaa nafsiyan inay gabadhaasi baaba'do, u dhimato, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa xaaladeedii mar keliya bedelay si aysan filaynin. Gabadha sheekada ka sheekeynayso oo lagu magacaabo Khansaa. Khansaa waxay tiri waa gabar Masaari ah. Waxaan ku noolaa nolol iska degan ilaa heer, laakiin maalin ayaa timid oo nolosheedii gebi ahaanba ay isbedeshay, weliba si aan filaynin. Waa maalinkii hooyadii qaaliga igu ah ay dhimatay. Hooyo aad baa qalbigay ugu xiray, waan jeclaa, waxaan weliba jeclaa hooyo inta nolosheeda ka dhiman inaan indhahayga ay ku nunuursadaan. Hooyo inaan aniga ka hor dhinto ayaan jeclaa, hase ahaatee qadartu ma kula tashanayso. Taa beddelkeeda runtii waxaa igu dhacday xanuun aan marnaba filaynin. Waayo hooyo waxay ii ahayd gabaad, waxay ii ahayd nolosheeda culays iyo farxad qofka aan la wadaagayay Allah subxaanahu watacaala kadib. Laakiin markii meesha ka baxday, hooyo ay dhimatay, waxaan arkay wax walba inay maanta ugu soo biyo shubteen, cariiri walbana inaan lagu talagalay. Hooyo markay dhimatay waxaan dareemay in wax gudahayga, xagga qalbigayga, in wax un ay ka go'ayn oo qalbi jab aan dareemay. Xaalad murugo ah tii ugu darneed waan galay oo xitaa aan awoodi waayay inaan ka baxo. Xaaladaas ayaan ku sugnaa muddo 6 bilood kadib dhimashadii hooyo. Wax waan qabsan waaye, maxaa yeele mar walba oo wax qabsado gurigii ayaan ku suganahay. Gurigana waa guri hooyo iyo aniga iyo dhammaan aan wada leenahay oo aabba nooga tegay, aabaheena hore u dhintay. Sidoo kalena waxaa jirta oo guriga ku nooleyd gabadha walaashay ah, gabar ay ka tagtay oo hal gabar ah oo hooyana markay aad u jecleed, xanaaneyn jirtay, korin jirtay, wax walba u samayn jirtay. Hooyana marka way dhimatay, wiilashiina waa wiilal iska weynaaday oo xaasas yeeshay oo maanta aabayaal ah. Aniga marka waxay tiri nafteydii isbeddel weyn ayaa ku yimid, caafimaadkaygii sidoo kale, ilaa xanuun aan arkay inuu ibursanayo uu fara kulul igu hayo. Waxaan ku noolaa xaalad gebi ahaan aan ku tilmaami kara qalbigayga inuu dhintay ama aasmayba. Waxaa igu hareereysnaa dad mar walba i eedeynayo oo markaa nolosheeda cadow ku ahaa. Waxay ugu oran jireen dadka qaarkood, dhimashadu waa xaq, dhammaanteena waa wada dhimanaynaa. Laakiin qalbigayga xaqiiqdii waxaan ka dareemayay dadkaasi inay aad ugu faraxsanaayeen dhimashada ku timid hooyo, mana aqaan waxay ka galabsatay. Anigana si gaara ayay dadkaas ii nacbaayeen, dariska qayb ka mid a ayayna ka tirsanaayeen. Waxaan dareemayay cabsi qarsoon inay aad ii haysato. Waxaan isweydiinayay su'aal muhiim oo ahay, bal maxaa dhici kara haddii baarinimadii waalidka aan u sameynayay, noloshii quruxda badneed ee hooyo aan la qaadanayay, gebi ahaanba haddii ay istaagtay, mustaqbalkayga iyo nolosheyda dambe sidee wax noqon doonaan? Waa su'aalaha ugu badan ee mar walba qalbigayga kusoo lalaabanayay. Ilaa waxaa jira hooyo iyo aabbo kaalinta ay kaaga jiraan noloshaada inta aad nooshahay ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa marka aad weyso nimcada qaaliga ah ee aad ku dhex jirto. Markii waalidkaaga uu meesha ka baxo ama aad weyso, markaasaad fahmi kartaa waxa ay kaa hayeen oo culaysyo ah. Waxay ku tiri gabadhan naf aanteyda, runtii xaalad adag maadaama aan ku jiray, anoo dareenkaasna aaminsanaa, waxaan bilaabay haddana mar kale inaan fikirkaygii iyo xooggiisii oo dhan aan iskugu geeyo, maadaama hooyo ay dhimatay oo meesha ka baxday, gabadha yar ee hooyo ay aad u jecleed, abaayadeena ay ka dhimatay, inaan aniga markaan fikirkayga dhan iskugu geeyo. Gabadhaasi ayaan daneeyey. Waa gabar yar oo runtii iyadana waxaa haystay xanuun, xanuunkaasoo ahaa caqligeedii iyo da'deeda islama socdaan. Way weynaatay xoogaa, way soo kortay, laakiin caqligeedii wuxuu marayaa heerka caruurnimo. Dad waxaa jira maqaarka ka weynaada, jir ahaan ka weynaada, laakiin caqliga caruurka ah. Iyo dad waxaa jira iyagoo caruur ah oo weliba dhalinyaro ah oo da' yar oo aad u yaryar, sida iyo qaabkay u dhaqmayaan marka aad fiiriso, maasha Allah.
Caqliga 80 jirka camal leh, ama 70 jir, ama 50 jir, ama 40 jir, qof weyn caqligiisoo kale ayuu leeyahay. Markaasaa waa lagu wada qoslayaa, waalidkii ay la yaabayaan. Markaasoo kale ilmaha waa in la yiraahdaa maasha Allah. Waxaa dhacday marka gabadhan waxay tidhi, gabadhan yar ee abaayada ee ka tagtay xanuunkaasina way qabtay, hooyana meesha way ka tagtay. Marka aniga gabadhii xooggii oo dhan iskugu geeyey si aysan anigana, maadaama khatar aan lugta la galay, iyadana ay meesha uga bixin iyadu, waayo nolosha igu hareereysan iyo culayska isaara ma dareemeyso. Keliya waxay rabtaa waa cunug yar wax soo koriya, gacan qabta, wax la sameeya ayay doonaysaa nafteedu. Marka waxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala in baarnimada waalidkii intii ay nooleed hooyada aad u sameynaysay in gabadhaas Ilaahi subxaana watacaala kugu badbaadiyo, ama iyada naftigeeda uu ku badbaadiyo oo caqligeedii iyo koriimadeedii iyo wax kastoo wanaag ay dib usoo laabtaan. Waxaan bilaabay, tiri, inaan aad u daneeyo gabadhii yarayd, sida gabar aniga aan dhalay oo kale inaan u daryeelo. Weliba waxaan u ahaa hooyo, waxaan kaloo u ahaa habaryar, labadaas baan isku ahaa. Waxaan siiyey maalin maalmaha kamid telefoonkeyga ayaan u dhiibay si ay u daawato muuqaalada caruurta da'deedoo kale ay waxyaabaha ay sameynayaan, maxaa yeelay iyada wax kale ma fahmayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa arrin la yaab leh igu dhacday oo marnaba aan filaynin. Gabadhii yareyd ayaa timid iyadoo telefoonkii gacanta ku haysata. Markaasi waxay ku tiri hadallo la yaab leh. Waxay tiri, "Habar yar, kaale muuqaalkan daawo." Waxaaba fiiriyey moobeelkii, ilan muuqaalka waxaa ka daaran nin sheekh ah oo ka hadlaya fadliga istikfaarta, ay saameynta nolosha ay ku leedahay iyo gebi ahaanba qofka sida ay noloshiisa u bedeli karto. Waxaan ka codsaday marka ugu horreysay, waan xoogaa jaahila iska dhigay, macnaha qof aan waxba la soconin, ma danaynin gebi ahaanba muuqaalkaasi. Laakiin markii cabaar daqiiqada iga maqneyd ayaan waxaan ka codsaday inay ii soo celiso muuqaalkii, ay dib igu soo celiso. Laakiin waxay ku adkaysatay markaan iyo mar labaad iyo mar saddexaad in muuqaalkaasi uu muhiim yahay. Ayay mar walba gabadha yarta ah igu celcelinaysa, ay dhehaysa, "Habar yar, daawo, waa kana muuqaalkii, ku celceli, dhammayso, bal fiiri muxuu sheegayaa sheekhan." Waxay tiri Khansaa sheekadii iyadoo sii wadato, waxaan dareemay wax un gudaheyga, qalbigeyga inay dhaqdhaqaajinayaan. Waxaa laga yaabaa fariin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga timid inay tahay. Dabcan waa wax jira, qofka haddii Ilaahay subxaana watacaala hanuun uu la doono, isagaa toos u hanuuniya ama qof kaloo Ilaahay subxaana watacaala sabab kaaga dhigaa. Marka waxay tiri, waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi gabadhan cunugtan yar inuu Ilaahay subxaana watacaala igu soo dhiibay fariin ee ay noqoto. Waxaan bilaabay, tiri Khansaa, inaan muuqaalkii daawado, dhegeysto, la socdo taako taako istikfaarta laga hadlayo. Xilli aniga aan qayb ka mid a Qur-aankina xifdisana, anoo yar aan soo xifdiyey, haddana waxaan dareemayaa in marxalad cusub gebi ahaanba aan galayo. Waxaan go'aan ku qaatay, tiri, markii aan muuqaalka si fiican ugu dhargay, wax badan laga dhaadhiciyey, inaan joogtayo istikfaarta. Keliya inaan ku celceliyo maahani, laakiin waa inaan si dareen ku jirto, ikhlaas ku jirto inaan u akhriyo. Waxaan ka bilaabay 590 oo keliya inaan akhriyo maalinkii. Maalmo gudahood kama soo wareegin ilaa waxaan arkay isbedelo la yaab leh oo wallaahi nolosheyda aan weliga arkin, hooyo intay nooleed iyo wixii ka horeeyaba. Gabadhan waxay leedahay, waxa ugu horeeya ee indhahayga soo jiita ee la yaabka leh waxay ahaayeen in qalbigayga degnaansho aan ka dareemay. Walwal badan ay haystay gabadhan yartaan u walwalayay, waalidkaygii meesha ka baxay, culeysyada mustaqbalka. Waa dareemi kartaa, qof waxaa hadda muuqaal ka daawanaya laga yaabaa waalidkiisi inay cidleeyaan, isaga keligiina nolosha inuu la rafaadayo, korriimo ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, mustaqbal ha noqoto, wax walba ha noqdaan, uu la rafaadayo ayaa suuragal ah. Qofkaas ayaa culayska marka fahmi kara. Inta waalidkood u nooshaan Ilaahi subxaana watacaala ha u deysto, inta waalidkooda dhintayna labada waalidba waaye sida anigoo kale, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxay tiri markaa gabadhan, degnaansho qalbiyan ayaan runtii aad u dareemay. Kabacdina arrimaha waxaan arkay si fudud inay wax walba ii fududaanayaan. Marka xaggayga la fiiriyo, shalay waxa aniga u baahnaado waxay noqonayeen wax aad u weyn, laakiin maanta wax iska fudud ayay ii noqdeen. Waxbaan jeclaanayaa, tusaale, anoo qofna u sheegin, ninkaygii ayaa guriga habeenkii ama galabkan kugu soo laabto, wixii isagoo sida ayuu ii keenaya ama isagoo dhahaya, "Waxaan soo maahan waxa ay doonaysay." Arrinka intaasi ka weyn ee weliba aan sheekadeeda aad u jeclaystan aan ku xuso, ayay tiri Khansaa, waxa uu ahaa cunugta yar ee markaasi xanuunka caqliyan haystay. Cunugtaasi dadka oo dhan ee dariska ah waxay ogaayeen xaaladda ay ku sugan tahay, ayay ka warhayeen.
Waxay sheegi dhakhaatiirta weliba marka loo geeyey waxay oran jireen gabadhan ididiila ma lahan, caafimaad ma lahan, wax rajana ma lahan. Tii waxay keentay si kadis ah oo la yaab leh oo weliba deg deg ah Allah subxaana watacaala gabadha inuu xaaladeeda soo hagaajiyo, inay hadalkeeda xataa isbedel uu ku dhaco, dhaqankeedii inuu weliba isbedel la taaban karo laga dareemay. Sidii hore ma ahan oo yaraanteedii la oranayay caqligeedii iyo jirkeedu way kala wen yihiin la oranayay ma ahan. Waxaase la yaabay, ayay tiri gabadhii ee Khansaa, gabadheedii oo caqligeedii dib ugu soo laabtay, iyadoo maanta dadka kaalmeynayso, hadlayso, baraarugeedii sida hore ka fiican yahay, haddana dhahayso maanta hadal ah: "Aniga sidii hore si ka fiican ayaan ahay." Waxay ahayn kalimaad aniga iga yaabiyey, ereysaas iskugu xirxiran xitaa mararka qaar maysan ku hadli jirin. Waxay iska ahayd cunug yar, koriimaduna ay caqligeeda uu hoos u dhacay, laakiin jirkeeda uu koray. Wax walba way isbedeleen. Allah subxaana watacaala ayaana mahaddaas iska leh. Waxay Khasnaa kusoo gabagabaysay sheekadeeda: xaqiiqdii aniga markaan arkay, tiri, in wax walba istikfaarta markii aan wax bilow ku arkay oo qalbiga ii degay, xaaladaha kale ii qaboobeen, oo niyadeedii mustaqbalkaygii wax aan ka baqayo oo dhan ay maanta arkay inay caadi iska yihiin, aan ka cabsanaynin, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey. Marka labaadna waxaan kula taliyey, tiri, gabar walaashay ah oo iyadana dhibkaasoo kale ku jirtay, oo aan magaalada aan deganahay ma ahna magaalo kale degnayd, in iyadana istikfaarta ay badiso. Dabcan istikfaarta waxyaalo badan ayaa lagu helaa oo runtii aan u malaynayo dad fara badan oo maanta i daawanaya oo i dhegeysanaya oo dal iyo dibad ku sugan in aysan moogneyn muhiimadda istikfaarta ay leedahay. Xaqiiqdii istikfaarta marka laga hadlayo muuqaalo badan ayaan ka sameeyey. Waa albaab weyn oo faraj qofka uu ku helayo, waa furaha naxariista. Waxay sabab u noqotaa qofka inuu barakaad Allah subxaana watacaala uu siiyo adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeele qof kastoo bini aadama uu khaldamayaa, dadka khaldamana waxaa ugu wanaagsan dadka Ilaahay u laabta ayaa ugu wanaagsan. Saa darteeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horeeyey dhammaan waxay aad u danayn jireen qadiyadda istikfaarta, in Allah loo laabto. Dadka ayay ku baraarujin jireen, maxaa yeelay kheyrka weyn ee ku jira ayaa dad badan ay khaafiliin ka yihiin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam tolkiisa ayuu wuxuu ku oranayay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Bal fiiri naxariista Allah subxaana watacaala, sida Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam isluubka jeclaysiinta ah oo uu la hadlay tolkiisa, isagoo runtii nafta waxa ay jeceshahay oo dhan soo qaatay, haddii noqon lahayd roob, hanti, caruur, seendooyin, webiyaal. Maxaa yeele biniaadamka dabeecadiisa inta badan waxay dabeecadda biniaadamka u badan tahay inuu waxyaabaha saameyn ku reebi kara noloshiisa uu raadiyo. Istikfaarta ayaana sabab looga dhigay kheyraadkaasi faraha badan qofka siduu u heli lahaa. Ma uusan dhihin Allah subxaana watacaala inahu kaana khaafiran, lama dhihin, laakiin waxaa lalahay khafaaran. Waa siiqo culummada ay ku tilmaamaan mubaalaqo oo inay aad macnaha ugu xel dheer tahay, khaafiran inay ugu xel dheer tahay. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahi subxana watacaala waa dembi dhaafkiisu aad u badan yahay, dembiga ayuu kuu dhaafayaa marba marka ka dambeyso. Markastoo addoonku usoo laabto Ilaahay, Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis ayuu siinayaa. Ilaahay kama daalayo inuu addoonkiisa u dembi dhaafayo ilaa addoonkiisa isaga uu ka daalo istikfaarta. Anagaa daalayno, anagaa niyadeena shaydaan waswaas fara badan uu ku furaya ma ahane, Allah subxaana watacaala kama daalayo. Haddaba qofka muslimka ah waxaa uma habboona sidiisaba inuu u maleeyo hodontinimada, inuu isaga hodon ka noqon karo, ka kaaftoomi karo istikfaarta. Markaasuu qofka biniaadamka wuxuu isla soo istaagayaa isagoo dhahaya: "Aniga wax dembi ah waaweyna maana gelin, toddobada dembi waaweyn oo ay diinta noo sheegta maanan gelin, qofna ma dulmin, qofna kuma xadgudbin, waan tukadaa, waan soomaa." Si kastoo biniaadamka wanaag uu u gaaro, kama marna gaabis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka fadli badnaa oo adduunkan soo maray ma jirin. Haddana saas oo tahay, maalinkii in ka badan 100 jeer ayuu astakfirullah wa atuubu ilayh akhrinayay, isagoo dembigiisa hore loo dhaafay, kii dambe loo dhaafay. Caaisha oo umulmuminiina radiallahu canha markii ay weydiisay sababta istikfaarta u badanaysa maxay tahay, ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran?" Miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shukrinaayo? Haddii xitaa aad dembi galaynin, Aad is ogtahay dembiyadaada inay aad u yaryihiin oo naftaada la xisaabtamaysid oo taakada aad qaadaysid mar walba aad ka warhayso, macnaheedu waxa ma ahan inaad istikfaar aad u baahnayn maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaan sameeyey, adigana inaad sameysid waa aad bay u qurux badan tahay. Maxaa yeelay istikfaarta waa inaad Allah subxaana watacaala u mahad celisid. Keliya ma aha dembi dhaaf inaad weydiisato, Ilaahay ayaa uga mahad celinaysaa waxyaabaha khaladaadka kaa dhacay si kuwa asturay. Istikfaarta marka keliya kelimaad ma ahan, laakiin waa cibaado weyn, walaalahan jeclahay, oo saameyn ku yeelanaysa qofka nolosha bini'aadamka liidata, adduunyada liidata uu ku nool yahay, iyo weliba bini'aadamka liita inuu u baahan yahay mar walba istikfaar. Waa sababta keenta roob inuu helo, waa sababta keenta risqi aada filaynin meel aada ka filayn uu kaaga yimaado, waa sababta keenta baraka in hantidaada u heshid iyadoo iska yar, waa sababta keenaysa qofka inuu degnaansho ku jiro iyadoo cariiriga meel walba uu kaga hareeraysan yahay, oo waqti walba qofkan uu ilmeynayo haddana qalbigu ka degan yahay. Subxaan Allah, waa sababta keenayso in qofkan Allah subxaana watacaala uu faraj siiyo. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka qaar ay u malaynaya risqi keliya in lagu helayo, haddana ay ka cabanayaan cariiri. Dadka qaar waxay codsanayaan risqi, haddana wuxuu ka cabanayaa cariiri, wuxuu raadinayaa xalal, xalka meel walbuu ka raadinayaa. Waxay hilmaamayaan dadku albaabka weyn oo ah albaabka istikfaarta. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Macnaha risqigiina lin waasicinayaa, baraka ayaa Allah subxaana watacaala gelinayaa, caruur wanaagsan ayaa lagu siinayaa. In badan oo dadka ka mid ah waxaa laga xarimay caruur, dhowr sano caruur la-aan ayaa haysa, laakiin qaarkood markay badiyeen istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala albaabada u furay, meel aysan ka filayninna wax waa ka siiyey. Bal fiiri Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, markuu Allah subxaana watacaala uu baryayey, waxa uu yidhi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Isagoo weliba xagga da'da weynaan ka gaaray meel heer sare ah, xaaskiisana ay noqotay mid madhalays ah, haddana saasoo ay tahay muusan quusanin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararay. Ilaahayna wuxuu siiyey wixii isaga uu weydiistay iyo wax ka badan, waxaana lagu arsuqay oo la siiyey Nebi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Waa awoodda Allah subxaana watacaala, wax hor istaagi kara ma jiraan, laakiin waxaad u baahan tahay si yaqiin ku jirto oo ikhlaas ku jiro inaad Allah subxaana watacaala u weydiisato, weliba si saxa Allah subxaana watacaala xaggiisa inaad ugu soo cararto, ducada ku celceliso, istikfaarta badiso. Macaanida weyn ee xambaarsan tahay ee muhiim tahay in la fahmo waxa ay tahay xisaabta Alle. Xisaabta Alle way ka duwan tahay xisaabta biniaadamka. Macnaha waxaan ula jeedaa, adiga haddii hanti aad leedahay oo hantidaasi aad bixisid, waxaad u malaynaysaa hantida inay nuqsaan kaa gasho, sooma? Laakiin Ilaahay xaggiisa waxaad tahay qof wax badan ka faa'iiday. Haddii hantidaada aad siiso dad masaakiin ah, ama qof baahan aad kaalmayso, ama qof kurbaysan kurbadii aad sabab ugu noqotid inaad ka faydo, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qabuu ku siinaya, wuxuu kugu barakeynayaa waxa adiga aa haysatid. Markaas waxaad dareemaysaa wixii yaraa inay noqdeen wax aad u badan. Taas marka waxaa lagu tilmaamaa waa macnaha barakada ee aan lagu qiyaas qaadan karin xagga lambarada, laakiin lagu qiyaas qaadanayo barakadan xagga saameynteeda iyo raadka ay reebayso. Wallaahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi. Mar kaste oo aad kaalmayso dadka kale, Allah subxaana watacaala ayaa ku kaalmeynayo. Markastoo sabab u noqotay qof walaalkaaga inaad kurba iyo shiddo ka qaadid, Allah subxaana watacaala ayaa adigana kaa feeday oo sabab macnaha haddaad u noqoto qof walaalkaaga inaad wax un u samayso. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaana isla soo gaarnay muuqaalka haddaan dheereeyana raalli noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.